Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale mas-uuliyiinta suuqa labaad ee ugu weyn caasimadda Suuq Bacaad ayaa maanta xarigga ka jaray kawaanka hilibka ee suuqaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sidoo kale kormeeray gudaha Suuq Bacaad iyo dhismayaal casri ah oo ka socday gudahaasi. Kormeerka kadib, mid ka mid a ganacsatada suuqa ayaa hadlay.
Mahad Allah iskale, suuqu gubtay saan nooga dhigay ee suuqan wanaagga badanne oo quruxda badanne, dowladduna garabay nagu siiso oo aaday noogu dadaashay, iyaduna waa mahadsan tahay. Haddii shib laga dhigi lahaa suuqada hadda gobola qadka ka baxay, maadaama suuqan qadka laga bixino, suuqan quruxda badan laga sameeyo oo dabaq iyo wax kasta iyo suuq qurux badan laga dhigay. Kawaankii hadda joognaa, kawaanku jidadkiisu waa hagaagsan yihiin. Jid waxuu ku leeyahay lix xagga, hal kaloo shan xagga u ka maraa, afar jidow leeyahay, jid yaroo intuu baxa iyo jid kaloo xaggaasou leeyahay. Kawaan aad u qurux badan oo kii kale ka fiican oo ka nadaafad badan aa helnay, waana mahadsanta dowladdi nagu garab istaagtay, waa mahadsan tahay. Dadka ganacsatada oo dadaalana waa mahadsan yihiin.
Agaasimaha suuqleyda Nuur Cadde iyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Faragax ayaa dhankooda soo dhaweeyey suuqan.
Dib u bilaabanayaan suuqa intiisa kale, asagana waa dhismooyaa, dhismihiisa waa noo dhammaanoyaa mar dhow. Waxa waaye asagana waa la xarig jari doonaa mar dhow oo aan dheerayn, Ilaahay idankiis. Si casri ah oo qurux badan ayuuna u dhismay. Dhammaan waa uga mahad celinayaa ganacsatadii shaqadaas nala qabatay oo maaragtay yaahu dhismahan hirgelisay, oo jidad waaweyn oo maaragtay yaahu ay waddooyinkii fiicnaay oo mataqaan debdemisyadii iyo kulli ay maraan ayaa laga sameeyey. Si shub ahna waa loo dhisay. Marka dhismihiisina waa noo dhammaystirmooyaa, waana la xarig jari doonaa mar dhow. Laakiin maanta waxaan u joogno waxay tahay kawaankan inuu furmo oo dib shaqadiisa u bilowmo.
Mar walba dowladda iyo danta guud waxay dowladda danta guud ay u taagan tahay, qof dantiisa gaaray u taagan tahay ma jirto. Waxayna ka shaqaynaya in qof kastoo danta guud la ilaaliyo, qofkii diidana lagu qasbo. Marka suuqii waa aragtiin si casriga u dhismooya. Maanta waxaa joognaa xarig jarkii kawaankii suuqa. Insha Allahu tacaala si guudna suuqa mar dhow u furmi doonaa dhismaha ka socda, markhaatiyaa ka tiin ishaa ka macalina. Qof hal qof iyo laba qof iyo qof horumarkii guud suuqa jooji hor taaganna insha Allahu tacaala ma laga aqbalaayo. Horumarka iyo wadooyinka interloogyada suuqa Suuqbacad iyo dhinacyadiisii wadooyinka jardiinka ilaa inta udhexeeya maraayo ujeediin, suuqii sida u dhismaayo qof walba u quruxsanayo ujeediin. Wax culeys hadda maamulka aa kala kulanteen ma jirto, bal wuxuu idiin fududeeyey siyaabihii iyo qorshayaashii ah suuqa dib loogu heli lahay suuq casri inuu noqdo. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaa rajaynaynaa inaan si wada jira u xarig jarno suuqa si guud. Haddana kawaankii waa noo furan yahay. Waxaana arrintan kawaanka u hormarinay in maadaama bisha soon la galay, kawaankiina u dhisan yahay, ganacsatadii kawaanka ku ganacsanaysana ay u baahan yihiin inay ganacsigooda hor u wataan, aan lala sugi karin xarig jarka guud ee suuqa. Anoo arrintaas fududaynaynaa maanta xarig jarkaa loo yimid.
Gabagabada waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, waxuuna fariin u diray bulshada ku ganacsanaysa suuqaasi.
Maantay marka gubashadaas kadib dowladda go'aan waxay qaadata ah suuqan in si casriya loo dhiso, jidad loo sameeyo. Gobolka Banaadir dowladdii hoose waxay aad isugu hawshay in maaragtay iyadoo waaxdii suuqyada iyo degmadii iyo kulli ay howlgelayso in suuqaan uusa sidiisii hore ku noqon oo cashwaa'iga ahaa oo jidad la'aanta ahaa oo dadku waxaad mooddaa haddii dab uu dhaco oo dhibaata dhacda xataa sidoodii horey rabaan inay iskaga laabtaan. Hadda suuqan kawaanka oo aan joogno, bal fiiri jidadka maaragta, meel kasta jidaa hadda ka mara oo hadda haddii maanta loo baahdo baabuurta ay soo geli karto. Shalana wuxuu ahaa, waa aniga idiin sheegaya taariikhdu sidii laga soo sheekeeyey ahayd. Marka dowladnimadu sideedaba waxay muhiim u tahay oo aan looga maarmin oo ummadda ay maaragtay muhiim ugu tahay, sidaanoo kale ayay dadka maaragta u kala hagtaa, dadka awaamir u siidaa. Dadku dee ayagu isma maamuli karaan haddaan la maamulin oo maamul uusan jirin. Marka suuqan maanta in la furo waa ku faraxsannahay. Suuqii kale oo weynaana waa ka saas u dhismaya isagoo qurux badan oo dhismihiisi uu socdo, waddooyinkiisii la bixiyey.
Ayagana asagana waxaan rajaynayaa maalmo yar kadib asagoo qurux badan oo suuqyada magaalada Muqdisho suuqyada ugu qurxan ka mid ah hadduuse kow noqona, insha Allah furi doonaa asagana.
Joloshaak, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.